Sidii buug daabacaya camal, qoraalku uu dheeraano, sheekada waan niisoo khulaasiyey, soo ma ogidin? Hadal dheer saasaan u waday. Mowduuc badan bay ka hadashay, ilaa iyo yaraanteedii kaga soo bilow ilaa iyo muhiimad waa inuu qofku igu nafisay uun. I'm so happy wallahi inuu qof igu nafisi karo anigoon maaragtay, thank you, anigoo qof, yani inuu qof kuu kalsoonaado, uu sheekadiisa kaaga sheekeeyo, khusuusiyadkiisa iyo sheekada private-ka way adag tahay, ma garanaysaan? I'm so happy inuu qof igu nafisi karo. Walaahi gabdho badana waxaa jira Snapchatka, waad mahadsanta walaalo, Instagramkayga lasoo hadlaan. Qaarkood baan iska wacaaba, soo wacaa, waan ka qabtaa, way dhegeystaan un bes, waan dhegeystaa un bes. Way ii sheekeeyaan, ii sheekeeyaan, waxay iga sheekeeyaan yaraantoodii, waxyaabihii ugu qosolka badnaa, waxyaabihii, marxaladihii, waxaas dhan, shukaansigoogii, kuwa la qabo siday ku guursadeen. Markaan bilaa hawsha ahay, markaan bilaa hawsha waan ku shaqaystaaba. Like anigu aad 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 baan u jeclay inaan dadka dhegeysto. Idinku waxaad aragtaa anuun qaaraan idiin soo gudbiyo. Dadka qaarkood waxay igu yirahdaan, "Qalbiyay mulaa, xataa ha soo gudbin, laakiin adiguna dhegeyso." Kuwaasaa badanba, kuwan ka dhegeystaa badan aanan idiin soo gudbinin sheekooyinka dadka. Marka walaahi aad bay u farxaan. Marka ugu dambeysa waxay ugu yirahdaan, "Shukran walaahi, culays weyn baa iga degay. Cid kuma kalsooni, familkayga kuma kalsooni, asxaabtayda kuma kalsooni, waxaan ka baqaa inay i judge gareeyaan. Cid aan dee u sheega maba jirtaba la sheekaysto. So marka waxaan iska jeclaan lahaa inaad iska kii dhegeysatid." Walaa waan dhegeystaa, earphone-aan iska gashtaa, gurigan iska hagaajiyaa, waan dhegeystaa, dhegeystaa, dhegeystaa. Marmarka qaar markaan tareenka saaranahay, bas markaan saaranahay, aad bay iigu sheekeeyaan. Marka waana runoo walaahi, hadda qarnigan hadda la joogo cid ma aamini kartid, cid kuma kalsoonaan kartid. Qof walba hadaad sirtaada u sheegtid, amba hadaad meelaha daciifka ka tahay hadaad qof u sheegtid, hub ahaan buu kugu adeegsanayaa. Isma dhahaya xataa qofkani waa qof ku aaminay, kalsoonidii uu kugu sheegay xataa ha burburinin, ixtiraam ma jirto. Maanta hadaad igu tiraadid, hadaad ii sheegtid, maxaa la yirahdaa horta, meelaad daciif ka tahay haddaad ii sheegtid, berri tole markaan iskhilaafno, meesha ugu horeysayn kaasoo eeganaya waa wixii aad adigu ii sheegtay. Macal asaf dadkaasaas noqday, bini aadankaasaas noqday, walaahi bilaahi. Marka gabdho badan baa marka ila soo hadla, waxay guraan, "Qalbi, anagu cidna kuma kalsoonin, cidna ma ku kalsoonin, bini aadan ma, asxaabteena waan ka baqanaynaa, familkeena kuma dhiiran karno, walaalaheen ma aamini karno." Marka waxa weeye, waxay igu yirahdaan, "Iska kin dhegeyso, makeup marso aan ku daawane." Walaal, saas hadaad igu daawan kartid soo dhawow, haddii kalena videoyaasha kale u gudub. Khayr badan baan ku rajeynaya. Iye anu waan jecelahay inaan dadka dhegeysto, aad baan u jecelahay. Siiyo idinkana idin siiyo shaxshaxda, waxaan ku idhi nuurka yaa waad iska faraxsan tahayba. Laakiin lambar yar, xisaabo yar saama isku dhaafeen, lambar yar ma isqaldeen. Kee inaan galo waxa iga dhiman 5000 bis, 500 mise shan lambar yar baa iiga dhiman. Arday Snapchatka isoo follow garay oo Instagramkana isoo follow garay, sawiran soo dhigdhigaa Instagramka, ma ogidin miya guys? 2021 baa filter iigu dambeysay. Filter dee filter ay filter maaha, filter waan isticmaalaa, ilaa hadda waan isticmaalaa filter, laakiin waxaan isticmaalaa filterada khafiifka een colorka lahayn, een colorkayga bedelaynin, qualityga makeupkayga bedelaynin. Filter dee smooth, wax yaro smooth oo shaxshax yara baan isticmaalaa. Laakiin filterkii waxaan ku uri dharkayga xataa intuu bedelmo, bishinta binkiga ii sameynayay, waxaan ku uri dhabanada ii waxaas anigu waxaan daayay 2021-kii. Hadda markaan Snapkayga daawanayo videoyaashaydii hore, videoyaashaydii 2020-kii, 19-kii, 18-kii markaan eego, walaahi waan wiswisaa. Waxaan dhahaa, "What?" Weliba 2020-kii baan filterka ku waalaa o obsessed baan ku haa, iyo 19-kii. Wixii ka dambeey waxaan siri, "Wait a minute, filterka maxaad ku fashaa?" Aslanba ma dareemi. Eeg, sawir markaa gelaysid, sawirka waa xasuus, ma garanaysaa? Sawirka markaad sawir baan iska qaaday, soo maha? Selfie waa xasuus.
Hadhow 2 sano kabacdi baan fiirinayaa sawirkii. 2 sano kabacdi ma fiiriyey, filter weeye. Ma arki karo, ma dareemi karo isbedelka 2025-kii iyo 27-kii, ma kala garan karo, filter keliyaan arkaya. Laakiin haddaan iska qaado sawir bilaa filter ah, waan garan karaa farqiga ii dhexeeyo. Sawirku waa sawir natural, sawir dabiiciya, waan ku raaxaysan karaa. Waxaan dhihi karaa, "Wow, okay, san maa u taalay." Haddaan fiicnaan waxaan dhahayaa, "Hadda waad isbedeshay." Haddaan xumaana waxaan dhahayaa, "Okay, haddaad qurux badnaatay." Differencega waa arki kartaa. Laakiin filter, filter oo filter, dee ma garan karaba saan u ekaa 2021-kii, because filter buu ahaa. Laakiin hadda 2021, 22-kii, 23-kii sawiradeyda markaan eego waxaan dhahaa, "Okay, is that me? Okay, saas maan u eekaa." Hadduu xumaana waan qaadanaya, hadduu fiicnaan waan qaadanaya, because waa aniga weeye, waxba iskama bedelin. Laakiin ka waran sawir yaroo bila wada filter oo gebigiisuba nooc kalaa? Haddaan dhaho xasuus baan ka dhiganaya, xasuus ma noqonayo, anigaba maahanbe suu xasuus u noqonaya. Foodleyda ahaa markaan yaraa, waxaason jecela inaan meelahan soo Snapchatka weliba inaan soo dhigdhigo, laakiin dadka waxay uga dhigayaan inay iyagu soo qarxiyeen, qarxis bay ka dhigayaan. Ana hadafkeyga waxa weeyaan just yacni fiiriya saan u eekaa, xasuus leh unbay aniga iga tahay, iyo how I glow up. Glow up baa la yidhaha maho, saan u glow up, glow upkaan sameeyey eega bay aniga iga tahay. Iyaguna waxay ka dhigayaan qarxis. Maalinka waanigii idin sheegaya idinku lahaa, dee dadka maxaa ka qaldan? Qarxisku waa xay? Glow up wax la yidhahdaa jira. Soomaali maryoley dhegeysta, macleesh, sorry, sorry, I'm sorry. Dadku way sameeyaan, macal ajaanibta eega, Carabta eega, gaalada eega, Afrikaanka kale eega, sawiro ay sawiro bahlo la moodo bay soo qaadanayaan, kabacdina sawirkooga haddaabay soo qaadanayaan. Hadda weliba Soomaalidu iminkii challenge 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 bay marmarka qaar hadda way yara fahmeenbe. Markaa glow up ahaan bay kaa tahay, marmarka qaar waad iska soo dhigaysaa, for fun. Qayladhaan waa wareey baaba cararaysaba. Anu imika waan xanaaqay. Maalin dhaweyd wallahi waxaan rabay inaan soo dhigay sawiraan yaraa. Waxaan jiray 8 jir, 8 ma igu tiri horta mise 9, muhiim aduu labadaa mid baan ahaa, 8 jir mise 9 jir, labadaa mid baan ahaa. Waxaan rabay inaan Snapchatka soo dhigo. Waxaan xasuustay inay dadka uga dhigayaan qaylo dhan waa wareey. Maxaa badaa keliya aayar baan sawirkayga iska xaraysta. Allahay kaala ma karaya, anigu ma karaya. Anigu badanaa sawiradaydu waxay ka buuxaan keligii, sawir laygama qaadi jirinba markaan yaraa. Meelaha dhalashooyinka dadka baan ku jiri jiray. Hal sawiroon keligii taaganahay ma arkinba, oo sawiro laygula jiro un. Waxaan islaa intaad dadka kale wejiyadooda qarisid, Snapchat ka soo dhig, fiiri. Wax yaroo batucoo gaabanoo buuranoo cad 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 baan ahaa. Anu cadaanta waan u dhashay, ana Afrika i bedeshay mooyaan, iyo daawadii iyo kareemyadii iyo wixii bleachtii aan marsan jiray baa imaandoorisay mooyaan. Markaan kow dhalanayay cadaan weliba zaaid aan u dhashay anugu. Maan faanay talo? Faan faan baa la moodaa, laakiin walaa I'm serious. Ay, waxba lama sheegi karaba wallahi, daacadda iga tahay wallahi. Faaniga ma what faanis maan lahayn. Yeah, too much wallahi, this is not too much, waa serious bay iga tahay wallahi. Markaan dhalanayay anigu, anaga curadeedaa maariina bas, anaga dhan waan wada cadcad wallahi. Ma faanaya, daacadda iga tahay. Ay, waxba lama sheegi karabe. Wallahi alcadiim faaniga ma okay. Markaan arkay wallahi waan yaabay. Qofkan ma aniga mise waa ta iga weyn? Maan isku yara eegnahay, ma aniga mise waa tii iga weyneyd? Nawa adiga baa layguri balaayaan sankayga waan san jabnaa un bes. Anigu Anu eeda inta keliyan lahaa weligeyba ilaa aan berigan yaraa waa sangaabnida, sanjabnidaas baan anigu lahaa bes. Tii kamasta lahayd aawey baa la dhihi jiray macal xaafadda iyada. Tii kamasta lahayd meeye? Markaasaan xanaaqi jiray, nafta iga dhici jirta. Wait, filter ha ima saarnaa weesh, inuu filter ii saarayaan moodaya. Finanka weli way igu yaalaan hadda weliba. Halkan ma arkaysaa? Mid baa iga soo bixi raba halkan, madmadowgii weli waan leeyahay. Ma arkaysaan? Markuu si fiican iiga baaba'o, hawl baa imika ku socotee baan waxaan iskaga baabi'iyey idiin soo sheegayaa. Okay, Allah haddii kabacdina inta halka ka baxnay saasaan anigu jecelahay. Anoo saas leba waxaan ka sheekeynayaa taleefon la wacay. Anaaba saas islaba wixii way kala hor cararayaan, sheekada nah ma yeelanayso. Marka insha Allah telefoonkeyga intaan hagaajiyo baan insha Allah sheeko kale idiin soo sameynaya. Originkaaga ma Jubutiyaanad baa tahay? Ani originkeyga Jubutiyaanad ma ihi. Dadka dhan inaan Jubutiyaanad ahay bay imoodaan. Halkan xataa waxaa la ii guudhaadaa, ma Jubutiyaanad baa tahay? Waan farxaaniyad aan farxad ka dareema because Jubutiyaanka waa dad aan aada u jecelahay, waa dad aan ku farxi lahaa inaan ka dhasho, kasoo jeedo. Jubutiyaanku waa dad aada u qalbi fiican, waa dad aan uqdad lahayn, waa dad aan qabyaalad aqoonin, waa dad one life ku nool. Ya Jubutiyaan inaan noqdo lii sharaf bayay noqon lahayd inaan Jabuutiyaan noqdo. Haddana igama foge, waa walaalahay, waxaweye waa dad Soomaaliyeed, waa wadan aan mar walba tegi karo, kasoo casheyn karo, kasoo qadeyn karo bikefi. Ya telefoon cusub iska gado, telefoon isii, telefoon isii, lacag isii aan ku gato telefoon. Gado waad mar walba igu tiraadaan gado mal wax qaldama soo wati. Maxaan telefoonka ku gataa? Ardayad baan ahay. Insha Allah waan gadanaya haddii laa yiraahdo. Sawirkaaga sawirkaa qaaday ma jiraa waxyaabo aad si unu aaminsan tihiin? Waxyaabaad si unu aaminsan tihiin? Anu ilaa yaraantaydii, ilaa intaan soo korayay, niyadan caanka ahaa anigu wuxuunba igu lahaa marbaad caan noqon doontaa, because anigu wax sawirkan jeclaa wallahi. Ilaa yaraanteydii waxbaan sawiri jiray. Yaraantii maante ilaan telefoonka ka qaatay, ilaan telefoon ka qaatay, wuxuun baan sawiri jiray, waxbaan duubi jiray. Wallahi dadkan wax la duuduuba aqoonin, dadkan wax la duuduuba aqoonya. 2016-kii Jigjigan playback baa la duubi jiray. Playback ya san hees inta la saarto ma la dhihi jiray. To be honest, ma taqaanin 2016-kii waa dadka wadankii ku dhashaan anu ka hadlayaa. Yaa dad meelaha intay soo joogjoogeen soo laabtay ma garanaya. Sawir waan naqaanay, laakiin playback maanaan aqoonin oo waayo dee ma jirinba, way yarayd, way yarayd. Why not? Dadka meelahan ku dhashay way yaqaanaan, dadka meelaha ku dhashay way yaqaanaan playback wuu jiray ilaa waqtigoogii, macal YouTube baa jiray, waxaas dhan way jireen. Laakiin anu wadankii baan ka hadlayaa, playback ma jirin. Sawirka xataa waxaa la iskaga qaadi jiray application yaroo la dhihi jiray Beauty Plus. Beauty Plus ma xasuusataan, guys? Markaad saa sawirka u qaadid, dhac dhac markaa u qaadid, shakakakaka tiraa, filter iyo adduun kuu saari jirtay. Caruur baan la sheekaysanaya anigu, 7 plus 7 maxaan kala sheekaysanayaa dee? Aniga dadkaygii meeye? Dadkaygii, where is my people? Ila fahmaya baashee idinaawey. Ha wallahi anaa xasuusta, ma xasuusataan? Haye, samre u sawirtid, dhac dhac, saas buu wax uga duulayaa, shagagagaga. Hadhowtii sawirkii aad il darnayd unbaa wuxuu noqonayaa wax cajiiba dee buu noqonayaa. Yes, application kalena qof baa sheegay. Wait, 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 soo celi, soo celi. You Can Perfect bay ahayd. You Can Perfectna way jirtay, You Can Perfectna way jirtay, Beauty Plusna way jirtay.
Wallaahi bilaa waa kuwanaa, waa kuwanaa dadkaygii, dadkaygii waa kuwanaa. Haye, berigaas ma playback baa laiska duubi jiray? Berigaa playback miyaa jirtay? May jirtay? May. Haddaba anu waan aqaanay, anigu waan aqaanay, anigu waan iska duubi jiray, heesaan iskaga duubi jiray, waan jaasjaasi jiray. Fideoyasha anigu waan wada hayaa, waan jaasjaasi jiray. Waxaan daawan jiray dad VIP. Mawaalantiin anigu ilbaxnimada waa loo dhashaa, anigu ilbaxnimada waan iskaga dhashay walaahi. Marka weligeyba waxaan jeclaa inaan wax duubo. Wax duubista hobbigayga buu ahaa inaan wax duubo. 90-kaba waxbaan duubi jiray, 90-kaba meeshaan istaagaba sawir baan iska qaadi jiray. Marka niyadda wuxuunbaa niyadeyda ka dhaadhacsanayd inaan mar un caan noqonayo amarka Ilaah. Walaa غريب yani wax cajiib, oh my God, wax mustaxiilaad samaysay wallaahi ma isdhaho, because si baan u aaminsanaa. Marmarka qaar xataa guriga, xataa markaan joogo, waxaan iska niyeysan jiray anigoo dad badan igu xiran yihiin oo wax soo gudbinayo, because beriga aniga YouTube-ka igu cusbaa, YouTube-ka igu cusbaan jiray, YouTube-ka igu cusbaa. Waxaan ku yiri waxaan daawan jiray youtubero, dad wax duuduubaya, challenge sameynayo. Waxaan dhihi jiray, goormaad adiguna waxaa sameyn talow, halkeedse ku sameyn doontaa? Adi si unbaan maaragtay u jeclaa caannimada. Marka waa hobbigayga weligeyba ahaa anigu inaan wax duubo, vlog inaan sameeyo, inaan challenge sameeyo. Anu hadda iminka haddaan wadankii joogi lahaa, dadka iminka wadankii joogee bilaa talentiga, anu haddaan ahaan lahaa oon dad badan haysan lahaa, wallaahi wadankii waxaan ka sameyn lahaa muxtawa. Maxaa lagu yidhaha af Soomaali muxtawa? Dad haystaa kamerayaal haysta ah oo dad firfircoon oo taagana, wallaahi challenge waaliya baan sameyn lahaa. Hadda halkan cidlada iigu wacan, halkan waa cidlo, dadku way wada ordayaan, dadku sidaadoo kale maaha, dadka dhan ma wada rabaan YouTube, dadka dhan social media ma wada rabaan, dad ma heli karaysid, because haddaad heshid xataa laftirkeeda qofkuu shaqaynayaan, qofkii hawluhu ku mashquulsan yahay, qofna intu ku yimaado content creator. Ha, content creator cajiibaan ka noqon lahaa wadankii anoo haystaa dad hili holba ila garab taagan oo iyeelaya oon idiideynin, dad caana. Anoo hal qof oo caano Faransiiska joogo saameyn lahay haddaan isgaran lahayn una laga yaabi lahaa, laakiin maba jiraanba. Laba iyo saddex qof oo caana Faransiiska joogo waa dheedh kuwaasna shaqeyso.